Qardho dadka deegaanka waxay ka cabanayaan biyo la'aan bilihii lasoo dhaafay soo food saartay ilaa haatan la taagan. Warsan Cabdulaahi Yuusuf waxay ka mid tahay dadka arrimaha bulshada u dhaqaaqa. Raadiyo Daljir ay uga warantay xaaladda magaalada ka taagan.
Waa mahadsan tahay Faadumoy iyo Raadiyo Daljir, waa idinkaga mahadnaqayaa waraysigan qiimaha badan oo waktigiisa runta ku yimid. Bishan Ramadaan keliya ma ahayn arrimahan biyaha waxaan ka hadlaynay Ramadaankii ka hor, arrin bilaabatay ahayd kadib markii shirkadii biyaha ee magaalada ay biyihii qiimahooda kor u qaaday iyadoo aan cidna ogeyn. Hadda ka hor 5 bilood mise 6 bilood ka hor ayaa waxaa jirta inay saas oo kale biyaha qiimahooda 1.8 ka dhigtay. Kadibna dadkii baa ka buuqay, dowladda ayaa soo dhex gashay, wasaarad wakaaladda biyaha, biyihii dib baa loogu celiyey 1.3-ga sida magaalada deegaanka oo dhan, Puntland oo dhan qiimahaas ayaa u jaan go-an 1.3-ga ah. Marka kadibna waxaa dhacday inay haddana Ramadaan ka hor ay haddana biyihii iyadoon cidna kala tashanin, bulshada la wargelinin, ay haddana 1.6 ka dhigeen. Markaas ayaa waxaa dhacay, waxaa bilowday inay dadkii magaalada ay buuqaan, ay ka hadlaan baraha bulshada iyadoo la adeegsanayo. Adigu waxaan dhihi karaa mudaaharaad baraha bulshada ayaan ka samaynay. Waxaa dhacday kadib in wasiirka tamarta ay arrintan ay soo dhex galaan, hantidhowrka guudna lasoo diro.
Waa gartay. Marka ma biyo la-aan baa jirta mise waa qiimaha oo la kordhiyey baa dadku ka cabanaya?
Labadaba, biyo la-aanna way jirtaa, sababtoo ah tuubada biyaha xaafadaha ay ku jiraan, xaafadaha qaybtood maba gaarin weli. Sida aniga xaafadda aan deganahay, xaafadaha ay ku jiraanse ma soo dhacaan biyaha ilaa habeenkii ma ogiye, maalin dhan dadka biyaha tuubada uma soo dhacdo. Marka taas dabcan biyo la-aanaa lagu tilmaami karaa haddiiba marba ay maalintii oo dhan wax biyaha haysa tuubada ka soconin. Waxaa kaloo jirta in nalagu qaaliyey iyagana biyihii Fardowska. Waxaa kaloo la socday biyihii ceelka, biyaha qaraara, iyadana in fuusadii 1.5 iyadoo ah xilligii shidaalka uu kacay laga dhigay 1.7, ilaa haddana la diidan yahay oo shidaalkii ugu yaraan $8, $6 uu hoos usoo dhacay qiimihiisii, waana la diidan yahay ilaa hadda in la jabiyo.
Waa gartay. Marka ma weydiiseen in biyo la-aan jirto iyo in cilad kaleeta jirto oo biyaha yaraysa?
Dabcan shirkadda waxay ku andacoonaysaa biyo ma jiraan, yani ceelasha biyaha yar, biyo ma jiraan, saas darteed ayayse biyaha u yar yihiin. Taas waxaa kaloo kasii daran oo garab socdo arrintan biyaha la qaaliyeeyey, arrin yaab leh oo dadka bulshada dhanna ay ka wada hadleen, ka qayliyeen, iyadoo in la leeyahay saacadihii baa la bedelayaa. Saacadihii guriga dadka ugu xirnaa iyagoo shaqaynayo oo bishaan biilkii soo dallacdeen ayaa waxaa la keenay saacado cusub oo ay shirkaddu iyadu wadato oo meelay ka keentay aan la garanayn ayay bedeleysaa. Dadkii qofkiiyo saacaddiisa u fiican tahay waxaa lagu qasbayaa saacadda inuu bedelo. Midda kale oo kasii daran waxay tahay taagi dhan ee saacadda ka gadaaleeyey oo biyaha guriga ka xiri lahaa, haddii lacala aad tuubo iska bedelaysid, haddii guriga wax ee cillad dhacdo farsamo, biyihii dhan meesha laga xukumi lahaa taagaasna waa la tuurayaa, saacadda keliya lama bedelayo, taas oo hadhow u keeni karto bulshada khasaare xoogan haddii lacala gurigaaga tuubo ay kaa tagto ama aad rabtid inaad musqusha ama jikada biyo iska bedeshid, meel aad biyihii ka kontrooshid oo aad ka xirtid ma lahan. Taasaa sii dheer. Marka saacadahana ma garanayno sababta dadka looga bedelayo saacad shaqaynaysa oo loogu qasbayo. Weliba dad waxaa jirta biyihii laga goostay, shalaydaasaa u dambeysay xaafadahayga waxaa laga goostay dad baa biyihii laga gooyay iyadoo bil Ramadaana ay tahay. Marka dhibaatooyinkaas ayay magaalada wajahaysaa runtii.
Waa gartay. Dowladda arrimahaasi biyaha ku saabsan, biyo yarida magaalada waa ay soo dhex gashay, mas-uuliyiin bay soo dirtay sidaan warka ku helnay. Marka mas-uuliyiintii arrinkaasi maxay ka qabteen, maxaad kala socotaan?
Waxaa aniga iigu wardambeysay iyadoo odhad lasoo diray magaalada uu yimid, baaritaanna uu wado, laakiin bulshada lalama wadaaginin, cid noo yeertay ma jirto, cidna wax nala socodsiisa ma jirto. Baaritaankii meesha kusoo dhammaaday iyo waxyaabihii ay soo heleen cidna nalama wadaaginin. Hadda un waxaa haddana bishaan markii biilka biyihii lasoo diray waxaa noo muuqata inaysan waxba isbedelinin, sababtoo ah hadday wax isbedeleen qiimihii meeshiisa horaa lagu celin lahaa. Marka macnaha aan ufasir waxaan u fasiran karna annaga ma naqaano midaas oo kale annaga waxaaba noo.
Aha, waa gartay. Marka maamulka degmada oo kale iyo kan gobolka arrinkaasi ma la wadaagteen mise waa arrin bulshada uun ku kooban oo?
Arrinkaas waa arrin bulshada ku kooban, sababtoo ah bulshada waxay ka mudaaharaadayaan baraha bulshada.
Dabcan degmada iyo gobolkana way la socdaan, wax badan ayaa looga hadla baraha bulshada, xataa miidiyada la adeegsaday. Dhowr wariye ayaa soo wax ka soo qoreen ayaan dhaweyta wareysiyo dadka ka qaada bulshada qaybaheeda kala duwan, laakiin ilaa hadda cid dheg jalaq u siisa ma jirto. Cid xataa degmada maysan ixtiraamin, xataa bulshada ay matasho umaysa dadka iskugumaysan yeerinin. Wax wara ay kasoo saarta ma jirto, ama qoraal ha ahaado ama dad ay bulshada iskugu yeertaba ha ahaato, labadaba midna kama hayno.
Waa gartay. Marka haatan dadka waxay wajahayaan biyo la-aan magaalada ah. Ilaa 14 ceel baa la sheegaa inay ku yaalaan magaalada oo biyo leh. Marka maxay tahay caqabadu waa isleedihiin iyagoo intaasoo ceel la sheegay in magaalada Qardho ay ku yaalaan?
Wallaahi ma garan karno arrintaas. Jawaabtaas waxaa la rabay dowladda inay iyada baaritaan ku samayso, sababtoo ah iyadaa dadka mas-uulka ah. Annaga dad shicibaa nahay oo noloshooda maalmeedkooda la daalaa dhacayo, culayskana anaguna haysta biyahan aan soo dhicaynin maalintii oo dhan, oo qofka la raba habeenkii inuu ku dhafro oo uu usoo kaco suu biyo u dhaansado. Taas waxa waaye waxaan u arkaa runtii meel ka dhac weyn. 2023 aan ku jirnaa, inay magaalada Qardho iyadoo 14 ceel lagu sheegaayo ay saas biyo la-aan u wajahdo, waxaan u arkaa runtii wax meel ka dhac ku ah bulshada reer Qardhood. Qardho waa deegaan aad qadiimi u ah, 90-meeyo sano ka hor ayay degmo noqota Qardho. Marka waxaan isleeyahay runtii waa ayaan darro iyo wax aan loo dulqaadan karin inay biyo la-aan saas u ahaato, iyada oo 14 ceel ka badan. Ceelasha intooda badan waxaa la leeyahay waa ceelal private ah oo booyadihii qofkii lacag haysta hadda oo booyad 0.7 ku shubanayo biyo ma weynayo, laakiin qofka biyaha la oo biyaha aan usoo dhacaynin waa qofka tuubada isticmaalo. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda inay si deg deg ah uga jawaabto wixii ay baaritaanka ay dirtay iyo ododka ay soo dirtay, wixii kasoo baxayna bulshada lala wadaago. Dadka horta waxaan ku horumarayaa dadka reer Qardhood. Bulshada reer Qardhood waxaan runta ku baraarujin lahaa in ay iyaga xaqooda u hadlaan, sababtoo ah adiga haddaa iska aamusan tahay cidnana waxba kuuma qabanayso. Marka dadka waxaa la rabaa in ay codkooda muujiyaan, dhawaqooda kor u qaadaan, sababtoo ah dhibaatada dadka wajahayo waxa waaye waa dadka magaalada Qardho ku nool. Dowladdana fariintaa u diraya waxay tahay inay si deg dega wax uga qabato, inay maxaa la dhahaa baaritaan ku samayso, in ay bulshada maaragtay dhibkan lagu hayo iyo shirkadahan privateka biyaha u ah in ay wax ka qabato dowladda, inay iyadaa dadka mas-uulka ah, iyadaa u dhaaratay. Marka waxaan fariintaasaa u diri lahaa dowladdana.
Waa gartay. Intaada ka bixin, Warsan, waxaa jira dad nolosha hoose ah oo magaalada Qardho ku nool oo barakacayaal iyo dad kaleeto. Dadkaas sidee bay biyo u helaan?
Wallahi taas wax xog ah oo aan kaa siin kara ma jirto. Dabcan dadka biyo way shubtaan, anigaa kamid ah dadka biyaha shubto, waana caqabad bay igu tahay aniga oo ku jiro dadka ganacsatada oo la dhihi karo dadka magaalada ugu ladan laygu tirinaya. $42 aan bishii biyo ku shubtaa, wax la aqbali karana runta uma arko. Marka dadka iga sii liito iyo dadka magaalada hadda kusoo barakacay, dad badan ayaa waxay ka imaadeen magaalada Laascaano. Waxaan isla haddana xagaagii baa bilaabanayo, dad kale culays kale magaalada soo fuulayo. Marka arrintaas waxaan ku baraarujinayaa dowladda Puntland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba in ay si deg dega wax uga qabtaan.